Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu caleema saarayay guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Digil iyo Mirifle ee waddankani Kenya, Mudane Maxamed Kheyr Xasan Jimcaale. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeybgalay xildhibaano, odayaal dhaqameed, dhalinyaro, haween, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Digil iyo Mirifle ee waddankani Kenya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a madaxdii kasoo qeyb gashay, iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin guddoomiye Maxamed Kheyr Xasan Jimcaale.
Tiidii kale maysiin sheegay jaaliyadda Koonfur Galbeed walwa maylare qadiyadda Koonfur Galbeed yaa anteeginta calaa ay xaal masaalixda Koonfur Galbeed iyo horumarka Koonfur Galbeed, shacab iyo siyaasiyiin iyo walgaradsho iyo ardayda walbaradaasa iyo lankasta oo reer Koonfur Galbeed ee calaa ay xaal iyo meelun wakiilanka eta dowladda Koonfur Galbeed.
Nimanka fartosheeda farmarigaas godoomiye Madkeer taariikhdiisa waa husi, xildhibaanka husi, godoomiye horjaaliyadda yaa husi, walaalkay Cabdibaarey iyo madax kale kulli ha huseen. Anin iyo kumid aha Maxamed Kheer aniis inti aqoonislana tum iyona shan sinu runtii mayka kasay landannama i karta i aqoon i isku xirnaan i soo jiidasho bulsho korshay ka jarta. Laakiin maylaray luudu lanko waa leri, laakiin lanko dadku kumid eh luudu lanko waa leri reewambalan sheeg mayraisin sheegada la laadiyo maayo luudu lanko wer lankoonta kor. Marka hata sida dartiya u Madkeer lankow lanko Digili Mirifle kumid aw lanko eed qadiidan low lanko garab an baahano lala shaqeeyo koru i godoomiye ku-xigeen shayba. Laakiin haddii uuna dabada qoban oo uuna lutugteeda qoban walba moodi kor.
Madkheer Xasan in yaroo taariikhdiisa inaan idin sheegaan rabaa muhiimadda ninkaasay 2017-da ilaa 2019-ka ilaa 2020 in badan reerkooda horta madax u ahaan jiray, kadibna jaaliyadaan oo madax u noqday. Waa fahamtay sooma? Markaan ninkaas waa dadka isku xiriirintii wax dhan nin aad u fahamsan waaye, in lala shaqeeyana waa loo baahan yahay.
Gudoomiyaha hadda la dooradaha, gudoomiye Madkeer, macnaha walbadan iskalan, macnaha waqti badan la qaadani isiina meel isin kufaylan ku ini gacantiisa midiga nagtan. Qofka bani'aadanka Soomaali maraas gacmooda jarwal ka gooyaan, qofka bani'aadanka hoob usiiba ee garaban lahayna, macnaha shimbir baalan lahayna oo kale. Madkeer maasha Allah lang macnaha baalay eedanka wiin, macnaha meel dheer, macnaha 10 sano ka hor oo kale, macnaha awli baan lagani. Marka lan hoolun ku mudug ma leh, maasha Allah, Ilaahay kii garab gala kala gudoomiye.
Maysan lahaa marka dardaarame walbadan jaaliyadda ka shaqeeyay, yani gudoomiyihii hore Cabdibaari, gudoomiye ku-xigeenshey Maxamed Isaa Gebgeb iyo asxaab badan. Jaaliyadii runtii baan malay dada ku fadhiya hase shaqeyn hadda hortay aan argaa wejidii oo hebel hebel meerow. Maysan ku codsaday awalan intii la shaqeeyay gudoomiyaha cusub iyo gudoomiye ku-xigeenshey. Qofka haddii xilka lindhiibo may ku muhiimsina dadka la shaqeeyaan, yani haddii la shaqeeyo waayo macno ma sameeyas. Hortaas codsi oo tahay la shaqeeyo. Tan lamaad may ka dareey oo eed muhiim ah oo reer Koonfur Galbeed dhammaantii aan ay sheegay meelol biyo roogan Nairobi Islii, gaar ahaan jaaliyadda Koonfur Galbeed ma etina furaha Koonfur Galbeed. Hortaas intii fahantaan waay.
Waxaa kaloo idinka rabaa inaad guddoomiyihiina garab istaagtaan iyo guddoomiye ku-xigeenkiina la iska daayo. Marka maxay ahaydtay hadda aniga waxa noqonayn kii la sheegayo kale Yaasiinow, Yaasiin ani aan akhrinin, Yaasiin ani aan ku jirin aqbal ma aha, la iska dhaafo. Mar haddii maaragtay qofkii la doortay waa la doortay, kii xataa xilka raadinayay oo waayey, Ilaahay dhowr sano kadib hadday kusoo maraysa adigna waa lagu dooran doonaa, iska sug Ilaahay idinkiis. Marka maaragtay in fawdo la isku kiciyo oo la is arbushana sax ma aha. Marka alxamdulilah, laakiin maanta si tawfiiq ah inaa caawo intaanoo dad ah oo qiimahan leh oo aqoon-yahano leh oo ganacsato leh oo odayaal leh oo siyaasiyiin leh oo waxgarad leh inay guddoomiye Madkheyr iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa inay caleemo saaraan inay u imaadaan, runtii wax weyn waaye, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo waaye.
Iyadan ka faraxsana. Midda kale way lahaa, maasha Allah, horta eedan feelata dad badan oo weyn eedan hadaleen. Midda kalena way waa macnaha eedan ka faraxsana farshalada foolma dhigaaso erikana sheegu gudoomiyaha Madkheer Xaaji Xasan Madkheer Jimcaale Xasan ay caawiyay dhinisha haysuruma waqti walba, macnaha garabshay haanoy shaladiis walma qabado karo isla wada qabaneen.
Dowladdii tan ka horreysay federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif kala wareegayeen, koonfur jaaliyadda Digil Mirifle Koonfur Galbeed ee Nairobi xulitaanka Baarlamaanka ee Baydhabo dadkii xulay dad baa inta ka fadhiya, dadkii inta ka tegay baa soo xulay oo nidaamkii dejiyey. Kulli waa jirtaa, waa ogyihiin dadku. Marka sida uu saaxiibkay Bilaal sheegay, jaaliyadda inay isku xidhnaato, midnimada, qadiyadda, caadifadda, wax walba in lagu dadaalo, in habeen shantii sano hal mar inta laisu yimaado la sacabayo, calamo inta garabka la saarto la kala tago, qiimo weyn samayn mayso. Anuu sayla tahay qiimaha waxaa la rabaa wuxuu yeelanayaa marka laisku xidhnaado, lala shaqeeyo guddoomiyaha, jaaliyaddu wada shaqayso, qofkii wax tabanaya gurigiisa iyo meeshuu jooga inta loogu tago la raaligeliyo.
Dhinaca kale, afhayeenka jaaliyadda Digil Mirifle ee wadankani Kenya, Cabdulaahi Aadan Amiin, ayaa jaaliyadda waxa ugu baaqay inay la shaqeeyaan guddoomiyaha iyo madaxda kale ee jaaliyadda Digil Mirifle.
Doorashadii taariikh 8 bili todobaad 2028 Nairobi ka dhiidi, hal marna saaxiib ha ka dhawaa, insha Allah.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Digil Mirifle ee ku dhaqan wadankani Kenya, Maxamed Khayr Xasan Jimcaale, ayaa waxa uu mahadceliyey dadkii kasoo qeybgalay munaasabadan iyo sida loo soo abaabulay. Dhinaca kale, guddoomiyaha Maxamed Khayre ayaa waxa uu sheegay in si sinaan ah oo cadaaladi ay ku jirto ugu wada shaqeyn doono jaaliyadda Digil Mirifle ee wadankani Kenya.
Bulshada qiimaha mudan ka tirsan jaaliyadda Digil Mirifle antaba ha cajiibta ee barnaamijka la siingaweeray, eediyada mahadsantiin ogumay goobjoog ku haytanaha caleemasaarkii ee guddoomiyihiina. Marka may la faday in aan barnaamijka madaxdeedii iyo dadka gadaalahan anagana inaguna wada shaqeyno, waayo si hordhaanba dadweynaha aan sheegeen farshaladii maylaare fool ma dhagaasumahayne. Marka ana shaleeday muwadaaw maana qaada doono, laakiin hortiinga ka qaaday hobisan ila jartaan siin wade antiba mayla raayusa ana ilaahay inkasu sii wada doona. Isagna may faday inaysan sahta garab iyo gaashan haytana holkan koytan inaysan hatana garab iyo gaashan inaga taano mayla raayusa anti ana wadu isin ilwadaan, waayo ana awalkii hore waqti dheer jaaliyadaha kabiiri markumay haayeen gudoomiyaha dhalinyarada Digil Mirifle, marna may haayeen gudoomiye ku-xigeenka oo ah isla daraad doorasho ku dhiyaasi cunto oo una doorashadii dara isiima goobjoogo ku hayteen ku dhiyaasi ma haayay gudoomiyaha dhalinyarada iyo gudoomiye ku-xigeenka. Marka hatana maynagday gudoomiyaha guud jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Digil Mirifle ee wadanka Kenya.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.